Mar nin huwanaanahay, mar nin huwana oo ku dhaataanahay, marna Bilaal baan ku abtirsadaayo bah Bilaal baanahay. Labada gooroodba Ciidagala weynana waa ii dheer yahay weliba. Sidaa loo sheegay, waxaynu isugu nimi qarankan sidii loo badbaadin lahaa. Dalkani meel adag adag buu marayaa. Haddii aynu ku sii eegannana waynu iswaayi doonnaa. Wuxuu marayaa qarankani nin guri dowladeed ku jira ayaa lacag loo keenay, lacagtii buu qawaday, mas'uul dowladda madax ka ah loo soo diray. Wuxuu ku yidhi, waar nacasiow, labada bilood ee ka hadhay doorashada laga gaadhsiinayaaye lacagtu ee kaa baqanne qaado. Waxaa inoo caddaatay bishaa doorashada ka hadhay in 100 riis la iibin doono haddaynaan feejignaan oo sidaa riis shalay dadku uga gadooday aan looga gadoodin. Wax ka weyn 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 baa soo socda. Qorshaa yaalla inaan waxba loogu iman. Way og yihiin oo way ka dheragsan yihiin inaanay soo noqonayn. Waxaa lagu tashaday oo tale lagu gaadhay wax alliyaala wixii la iibin karo, wax alliyaala wixii la isdabamarin karo, inaan meeshan waxba loogu iman haddaynaan feejignaan. Sidaa Xuseen u sheegay, mustaqbalka ubadkiina ayaa la sii rahmayaa oo la iibinayaa oo la sii kala qaataa. Waxaynu kaga hortegi karnaa oo ku badbaadin karnaa waa farteenna. Maanta idinkoon xisbigaba u danaynayn, ubadkiinna u daneeya oo mustaqbalka carruurtiinna u hiiliya. Wallaahi inaan iskuul la helayn, oon biyo la helayn, oon ceel la helayn hadday nimankaasi soo noqdaan. Yaa idinku soo noqon. Waa ogtihiin dekadii Berbera, waa ogtihiin saldhigga militariga, waa ogtihiin hay-adihii dowladda sida loo baabi'iyey oo maanta hay-ad inoo fayow aanay jirin. Hadduu xisbiga Waddani meesha yimaado, qabyo weyn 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 baa sugaysaa. Siduu waxaa ugu dhiirado kalsoonidiinnu ugu baahan yahay. Kalsoonidiinna Waddani ma siiseen? Waddani ma siiseen? Ma hiishateen? Isu hiiliya, dalka u hiiliya, noo hiiliya, nalala xisaabtama. Arrimihii dibadda arkaysaan in meel walba laynaga soo ooday, meel walba. Dalalkaynu saaxiibka la ahayn ee Afrika midaan maanta weji ku leenahay ma jiro. Madax Afrikaana oo waaweyn ayaa ictiraafkeenna u sahan tegey oo madaxweyneyaal ku jiraan oo madaxweyneyaal hore ku jiraan. Maanta nin keliya oo magaceenna soo qaadi karaa ma jiro. Waxaa la isku raacay war nimankaasi waxba ma dooni maayaan. Waxaanayna sii dilay maanta Carab oo naf inoo hayn, oon dan inaga lahayn, oo intaasaynu dhimanaynay aan waxba inagu darsan, ayaa maanta khayraadkeenniina u soo jeesatay. Dekedda inay qaataan, eerbuurada inay qaataan, shidaalka inay qaataan, haamaha inay qaataan, inaynu isuba dhiibno oo aynu maxamiyad Carabeed noqonno. Waxaasina waxa weeye nin sii socda sii socda oo og inaanu soo noqonayn ayaa rahmaya dalkii. Haddaydaan iska qaban oo aanu sidaynugu dhaafin oo aydaan bishaa joogtaa aydaan ilaalin hantida dowladda idinku sidaa riis loo ilaaliyey, ballanteennu waxa weeye waar waxba inoo hadhi maayaane sidaa haynugu dhaafeenay inaan cod damba siinin. Wixii xaaraan lagu qaatay ee hantida dowladda ah ama dekeda ah ama gurya ah ama ceelala ama wax walba, waa kii guddoomiyuhu sheegay ee yidhi waxaan sharciga ku bixin waa laga daba tegaya waana la soo celinaya. Heshiiskaa dekedda Berbera lagu wareejiyena xisbigaygu ma aqoonsana.
Heshiiska dekedda Berbera lagu wareejiyey xisbigaygu ma aqoonsana. Waxaan u aqoonsanayn sifadii sharciga ahayd lama marin, xaqulqalin baa la kala qaatay, laaluush baa la kala qaatay, qoysas baa ku heshiiyey, qoysas a garanaysaan ayaa ku heshiiyey.